Meeshii ay ka tageen waxaan arkinay baaba iyo waxaan ugu tagnay waxaan la fiiri karin, wax nolol jirtay, wax nolol hoo yaala ma jirin. Gaariyaashii guban hadda arkaysa, annaga meesha tagay hadda waxaa ugu dareedba wadaad hadda wuxuu jiray 87 sano miyaa uu jiray, ay inay meel geeyeen ay khaleen ugu darnaa. Odayga markay qaleen xaafadiisaan tegay, odayga waxaa lahay guriga habeen 7 saac habeenimay ka baxsadeen. Waa soo noqdeen maalinkii kale, sekaa rabnaa ciday odayga ka dileen, seka kasoo doonteen, waa ciday odayga ka dileen. Agoon waayo, xoolihii seke makaxda iyo xataa ma jirto. Xoolihii seke maxaa lahay ayagaa gala hadda sekada xataa neef dii lagu soo muuqniyo oo lagu siiyo xataa agoontii waxaa lahaatee ma lahan, ayagaa inta muuqusadeenay ka baxsadeen aa layidhi.
Oo dhex galeen xoolihii.
Ayagu dhex galeenba. Cidda markaas lo ay qabtaa, lo badan ay qabtaa. Loodii inta soo galeen iyo arigaba ay sekada ay ka muuqsadeen, ayagaa ka baxsadeen. Waxaa kaloo ilayaabka badnaa meel masaajid dhan oo waxaa jiray oo meel ku yaala masaajid Cali Gaduud hadda meeshii sukayso. Masaajidka markaan kow la galay, horta meelihii shishidnaay iyo magaalada ka shidnaa jirta, anna gobolada markaan kasoo soconnaa soo mari jirnay. Masaajidka waxaa yaala walaxaan hadda afkaygu karin oo nimanku yaqaanaan waa derbiyada yiile, diinayna sheeganayeen. Waxaa kaloo jira naagto qurxoon in ayagu leeyihiin. Xaafaddu waxay yihiin naagto qurxoon, xataa hadday sheegtay beri waa la dilaa. Naag qurxoon ayagaa leh. Waxaan iri alxamdulilah haddaaba meeshaan isku imaan. Marka meeshaas wax ka
Meelaha aad sida gaarka u tagteen maxaa kamid ahaa intaad ciidanka la socoteen? Maxaa nooga sheegi kartaa deegaanada iyo dhulalka aad marteen inta dhalinyarada?
Haa, aniga Horta Cadale laga bilaabo ilaa iyo maxaan ku dhahay Ceeldheer ilaa iyo Xaradheere la socday ciidamada. Saraakiisha la socotay kamid ahay. Aniga meel ay natiijo ka galaan ay maanta waa kasoo dhaweeyhayaan diin aan isleeyahay ma jirin, haddii laga reebo xijaabka gabdhaha gashada ay leeyihiin. Haddii laga reebo meel kale natiijo ka leeyihiin ma arkin. Waxaa kaloo jirta hadda iyadana Ceeldheer, Ceeldheer maahane Ceel Hariir, meel Ceeldheer ka sokayso, wadaad waxaa jira asna taag ku hayo. Maalin uma imaadeen, waxay dhaheen adiga aad cunkeena maanta adoo kusoo galay, raashinkii wixii dhamaa adoo kusoo galay.
Oo ku saaran.
Waa qof inta gaari ka rarto, gaarigaas wax ka raadi jiray. Gaarigii wuxuu ka raadi jiray asigayba soo galeenba. Wuxuu yiri waa idin muuqinaa loor sonkor ah aan idin siinaa. Niman oo boqolaalo ka badan loor sonkor ma heliyo. Dukaanka uu jabsaday waxay ka baxsadeen wixii beri maalintii. Wuxuu yiri marka saas ay u dhacday, saa ku tiri waa la dilay baa ninkii waa xoolihiisina. Allah u naxariisto Cabdisalaan aa la yidhaha wiilkaas, waa wiil dhalinyaro aanu ahaa oo fircoon, dhalinyarada fircoon oo familkeena kamid a. Haddana waxaa jiray Galcad oo kale. Galcad dadkii magaaladii waxaa kusoo noqotay islaan waaye la 80 jira oo waxaa jirtay
Oo dadkii qaxay oo soo laabtay kamid ahaa.
Ma indha adkina, cidaa indha adaga dhibka badnaa. Marka maamada inta kusoo noqotay tiri aniga duurkaas uma jiri kari, waa imaadeen gurigeeday timid. Jaajusaatay yireen, luga gacmaha inta ka xireen geed ku xireen, sinaan 60 sano jirta, luga gacmaha inta ka xireen geed ku xireen. Islaantii meeshii ugu dhimatay, meeshii ku rixbaadaba.
Iyadoon baad iyo biyo midna la siinaynin.
Yani jaajusaatay leeyihin qof 60 sano gaar muxuu jaajuuska ogyahay? Noloshiisiyo maaray waa soo wuxuu is yiri bal imaaw meesha shabaabkii waa is yaqiineen. Marka mar waxaa jirta hadda ay dadkan dowladda qabsatay ee dad timid ay ka laabatay ahayd maamadii sidii ay ku jiraan. Marka diin dadka shaqo ku malo waa dad islaamnimada geeska istaagsan. Haddii dhanka masaajidka haddaad aragtaan masaajid jirin, waxaa jiray ceelal masago waa ku yiili magaalada dhexdeeda. Ceelasha sida badan waa duugeen, hal ceelay biyo ka qabeen oo saldhig agtiisa ku yiil maahane, inta kale waa duugeen masagaweyna. Masaajidka cibaadada Alle Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistay, culimada mashaaqiinta hore ahaay, masaajid asaasa meesha ku yiilay. Meelaha derbiyada rajasiinyaha naaga xataa inay xirtaan moog waa lagu arkayo. Marka meesha wax dhaqan ka jiray Wax diin ma jirin.
ma jirin. Waayahay.
Isbedel doonkii horta annaga dhalinyaro ahaan horta weli maana arkin, laakiin dhanka kale oo wax weyn oo noo sameeyey oo wadankii nabad nooga dhigay, meelaheyni hadda xur noo noqo wadanka. Aniga waxaan ku dhahaa deegaanadeeni hadda nabad noqdeen. Dhankaas haddii laga fiiriyo waa saas, laakiin anaga dhalinyaro ahaan nagala fiiriyo baska waa naga tegay.